Gabadh yahay markaa tahay gabadh dhalinyaro ah, qofkan ama qofkaad u shaqaysa ha noqdo ama nin kaleba ha noqdee, nimankaas meelahaas iska marmaraya afka kula soo galaya, ninku hadiiba wax qaldan iyo wax xumaana uu kula soo aado, Ilaahayow muuba ku yidhaahdo sawir aad bilaa xijaab tahay iisoo diray, laba wadan xataa haddaad rabtaan kala joogaba, wax yar oo qaldan hadduu qofka kula soo aado, ha kuu cadaato dee inuu yahay qofkani qof xun, mustaqbalna aan kaa lahayn. Qofka wanaagsan ee mustaqbalka kaali wax xun kuuma quurayo. Sida walaashii isaga la dhalatay sideedoo kaleu kuu ilaalinayaa, wuu ku ixtiraamayaa, wuu kaa masayrayaa, wuu ku xifdiyayaa. Waa qofka wanaagsan ee wanaagaaga raba ee mustaqbalka kaa raba. Ama qofka xun ee dacawga ee yeeyiga, kaasi wuxuu isku dayayaa inuu ku cuno. Hadday u suurta gashana wuu ku cunayaa. Dantiisa markuu kaa gaadhana kuma yaqaana dee, waan ku guursanayaa, waan ku guursanayaa, waan ku guursanayaa buu kuleeyahay. Marka dambena wuxuu kuleeyahay, yaa ani adiga isma naqaano, goormaan.